Imaad dhulkaagii aad hadda adigu weli sheeganaysid oo aad leedahay waa iga mid aad shalay sheeganaysay, imaad tiraahdid waxa weeye dib buu u dhacay, maxaad adigu samaynaysay, xaggaad adigu jirtay, maxaad adigu qabanaysay? Waa dhibaato oo maanta aad iga maarmi kari leedahay oo adeerkaa hadda ugu dambeeyey Farole uu diidanaa waxa la wada dhistay oo la wada samaystay maanta inay dhib ku noqoto deegaanka aduu ka mid ahayd. Horta waa ceeb weyn in laydinka dhaadhiciyo dadka gobolladaa joogaa dib bay u dhaceen, ummadda dib bay uga dhaceen. Dhulka ugu fiican baanu leenahay, anigu dhibna uma dhicin, cid kalena u calaacali mayno. Annaga haddaanu isu calaacalayna, annaga isu calaacalayna. Maanta heerka ugu fiican baanu degannahay, meesha ugu fiican baanu joognaa. Ninka maanta Xamar badan waa adiga oo boqorkaaga jooga oo siyaasiyiintaadi fadhido oo xildhibaan intaasoo xildhibaana ku leh oo madaxweynahoogu maalin kasta tago. Marka adiga iyo adigu, aniga hadda laba dowladood oo siman baynu nahay. Ama Xamar aan tago ama wax ka soo qaato, aniga dantayda iyo deegaankeeda dantiisa ayaan Xamar u aadayaa, ayaan meeshaan rabo Turki u aadayaa, ayaan meeshaan rabo uga dhacayaa. Isku dan ma nihin, isku ujeeddana ma nihin, isku dhulla ma nihin. Hadda laga bilaabo, haddaad qaadan lahaydeen iyo haddaadan qaadateenna, maanta laga bilaabo isku dhul iyo isku deegaan iyo isku siyaasad midna ma nihin. Maxaad dhulkaaga wax uga qabsan weyday? Maanta Gaalkacyo waad aragtaa dhibaatada ka jirtay say tahay. Garowe waad aragtaa, Garowe iyo maanta Laascaanood, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Laascaanood baa laba jeer ka weyn oo ka qurux badan oo ka fiican. Ma aha markaanu ku leenahay degaanku dib uma hadhin, dadku waa dhisanayo, waana quruxsanayay, laakiin dowladnimadii la wada dhistay, maamulkii la wada dhistay, wixii la soo wada qaadayay ayaa la kala waayey. Dadku waa tashadeen. Adigu hadda waxaad ugu dhegan tahay maanta Waqooyi Bari oo siyaasiyiintaadu ugu dhegan yihiin oo dhibka ka dhacaya maanta Garowe aad og tahay xabaddaad isku haysataan, imaad dusha ka soo saartaan. Maxay tahay adiga Laascaanood imaad dusha ka soo saartaan Waqooyi Bari, imaad wax kastoo dhib oo idinku dhacaad Waqooyi Bari aad u qaadataan ima iyadu dhibka wado. Waqooyi Bari waxaad u qabtaan dhib jira, laakiin way idinku noqonaysaa. Anigu haddii aan madaxweyne noqon lahaa oo maanta aan haysan lahaa jagad uu haysto Firdhiye, wallaahi oo bilaahi oo tollah waa la kala bixi lahaa, meel baa la kala taaganahay. Ilaahay mahadi dhaha inuu maanta Firdhiye haysto, madaxweyne ka yahay nin siyaasi ah, yaqaan waxa laysu yahay, quyar socoda, aaminsan dhulkan iyo dadkan in nabad lagu kala baalkeeyo. Laakiin idinku shaatigaad la baxdeen, waad caddaysateen. Waxaad u caddaysa haddaad siyaasiyiin tihiin, haddaad wadaada tihiin, haddaad ugaasa tihiin, imaan aad maanta isku daydaan. Waxaad isku daydeen maanta tii shalay inii soo fadhiya Garowe agtiisa oo xabadda inala dhacaysay oo idin sawiraysay ba maanta waxaad leedihiin walaalaanu nahay. Maxaa idinka keena walaalaanu nahay? Isku degaan ma tiidin, isku siyaasad ma tiidin, isku Soomaali ma tiidin, because waa cadowtinimo iyo naca gobolladaa u qabtaan wey. Imaad maanta tidhaahdaan hebel baanu isku nahay, aydaan isku degaan ahayn. Waxaad isku tihiin Galmudug ama Galmudug aagti. Maxaa sababtaad u aad weyday? Maxay tahay Galmudug? Haddaad rabtid saaxiibtinimo iyo deris, Galmudug baa deris kula ah. Maxaad u aadi weyday? Waa xumaan aad ku xumaynaysid, waa siyaasad xumo idinka dhex jirta, waa waxa weeye waa boodh isku kicin weeyaan aad iskugu kicinaysaan dadkiina dhibaataysan oo maanta 100% aan waxba haysan, oo ninka madax ka nool ah oo aan baarlamaanka, baarlamaan ma leh oo wasiirra ma leh. Danay baa meesha allaalay meeshuu rabta boorsada u qaata. Wadkan dowladda ay tahay maanta aad ku faanaysaan, 20 sanaa jirteen, Daaroodoo dhan baa ku xiniya beelay. Nin Daarooda maanta aad rabtaan inuu horumaro ma jirto. Waxaydaan rabin meel kasta uu joogaba, ama dalka jooga ama dibadda joogay. Marka dhibaatadaas maxay idiin keentay? Inaad maanta Garowe ku xeraysnaataan. Maxay idiin keentay? Inaad maanta Soomaali ka go'daan. Maxay idiin keentay? Inaad iska weydaan Soomaalinimada, iska weydaan, aad maanta meel ku dhuftaan. Jahwareerka muxuu idinku kalifay? Inaad marraa Waqooyi Bari madaxa ku dhufataan, mara Xasan Shiikh Waqooyi Bari, Xasan Shiikh Waqooyi Bari, intaasaad u dhaxaysaan hadda. Maxaa keenay? Sababaa keenay ma garanaysaan? Ma isweydiiseen? Ma tashateen? Aqoon-yahankiin intaas ugu yeedheen, war maxaa idinka siiya ma tirahdeen? Waqooyi Bari dhib inaguma haysee, Xasana dhib inaguma hayee, maxaa dhibku xagguu inooga yimi? Ma isweydiiseen taas? May, weli ma garanaysaan meesha u socotaan. Waan garanaynaa sababtana. Diingaraarka waxaynu ku wacan Waqooyi Bari baa la siiyey, waa laydinka dhex baxay. Dalka iyo dadkana waa la dhisayaa.
Wayna sii soconaysaa. Haddaad isleedihin Waqooyi Bari waa soo noqonaysaa, walle iyo bille imaanay soo noqonayn. Meeshay joogto ima kasii fiicnaata maahe, imaanay halkaa isku taageen. Aad iyo aad baad u mahadsantihi saaxiibayaal, waqti badanna ka qaadi maayo. Reer Waqooyi Bari ha noolaadeen, hana jireen.
Yaasiin Ducaalow, way aqoon Yaasiin Ducaale, intaada ka bixin waa kaa raaligelinayaa. Su-aasha keliya bal inaad iga jawaabto isku day, adoo waqtiguna kugu yaryaasaan dareemayo. Su-aasha waxay u dhacaysaa: reer Puntland inta badan waxay nagu eedeeyaan inaynu federaalka raacnay, Xamar baad tagteen, dowladda federaalka aragtideedaad raacdeen, Xasan waxaad ku taageerteen doorashooyinkii, magaranaysaa, qaldan baad ku taageeraysaan, dastuurka bedelidii baad ku taageeraysaan. Waxaas inta badan nagu eedeeyaan iyo qaab qabiliba inay yidhahdaan xitaa dahwiyaad raacdeen marmarka qaarkood inay cadow nagu ah, aragti noocaasay duuliyaan. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, waxaa jirtay doorashooyinkii xusbiyada ee waddanka ka dhacay, ee dalka ka dhacay, xusbiga labaad ayay reer Puntland ku guuleysteen inay ku soo baxaan, iyagoo ku tartamayey inay xusbiga labaad ku guuleystaan dalka, wayna ku guuleysteen oo way heleen. Sidoo kale waxay ka qayb galeen doorashooyinkii golayaasha deegaanka, waxayna kala soo baxeen xibno ku matalaya Puntland golayaasha deegaanka Muqdisho. Sidoo kale waxaa jirta in xilalka ama saami qaybsiga aad ay xilaal badan uga hayaan. Tusaale haddaynu ka soo qaadno maareeyaha airportka camal, maareeya ku-xigeenka dekedda, commissionkii booliiska, wasaaradda arrimaha gudaha, ku-xigeenka maaliyadda iyo xilal fara badan oo kale. Marka eegto reer Puntland teetalka iyo xilalka ugu faraha badan inay ka hayaan Muqdisho, inaad ay kamid tahay in doorashooyinkii dalka intay la walaaqdeen iyagu Xasan xusbigii labaad la soo baxeen, golayaashii deegaanka ay la walaaqdeen, xibno kala soo baxeen. Maxay tahay sababta inugu eedeeyaan inagu oo arintaaba qayb ka ahayn, sababta inoogu eedeeyaan Xasan baad la walaaqataan iyo Hawiyaad raacdeen iyo Xamar baad tagteen? Eedaas xaggee inooga timid?
Saaxiib.
Weliba qodobkan weliba kaa ilaaway ugu dambeeya waxa weeye, iyagoo xitaa ciidamadii deegaankoodii ka qoranayo, ciidamo inta 5000 oo askari oo ciidankoodii ay qortay oo federaalism ka dhigtay oo mushaarkii loo soo daayey oo federaalka ay ugu mushaar qaataan, maxay inoogu eedaynayaan haddana Xamar baad raacdeen iyo dowladda Xasan Sheekh baad taageerteen? Eedaas xaggee inooga timid? Maxayse ula jeedaan in ugu eedeeyaan?
Saaxiib, horta mid imaad fahantid weeye, kuma diidan Xamar baad aadi ee waxay diidan yihiin jiritaankaagoo dhan bay diidan yihiin. Inaad noolaatid bay diidan yihiin, inaad wax noqotid baa diidan yihiin. Waa taariikh soo jireena ilaa Siyaad Barre ilaa Sayidkii qaabkaasay ahaayeen. Waa reer qaabkaa u dhisan. Haddaynu reer ahaan hoosta u degno, Siyaad Barre xaggee ka aadeen? Waa reerka ugu horreeya kulmiskala oo weerar Soomaaliya ku soo qaada oo Maxaara keena. Sayidkii saasoo kale dagaal bay la galeen. Adigana inay taasoo kale kula galaan ha diidin, because ma rabaan qof kale oo Daarooda oo soo baxa oo ag fadhiis miiskay fadhiyaan soo fadhiista. Wuxuu jecel yahay 20 Hawiye aynu la fadhiisto, laakiin nin Daarooda aanu la fadhiisan oo la soo baaxsado hadhowto ima adiga kugu arko meesha dhib bay ku tahay. Axmed Madoobe siyaasadda intay ka xumeeyeen ayay siyaasad khaldan geliyeen, meel bay ku soo oodeen la yidhaahdo Kismaayo. Jubbaland oo dhan waa laga soo, dowladdii Soomaaliyeed baa loo diiday. Yaa ka dambeeyey? Waxaan de iyagaa ka dambeeyey. Saaxiib bay ka dhigteen, way soo dhaweysteen, Soomaaliya col uga dhigeen, dowladdii federaalka bay col uga dhigeen. Iyaga waa aadayeen, adigu adigaa sheegaya waa ka mid, xisbiye bay ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, lacag bay ka qaataan, maalin kasta waa adiga arkaa deeqda la siiyo qaybtooda ay qaataan. Maxay tahay markaa? Waa dhib iyo cudur haysta aan dawo lahayn. Adiguna ma daweyn kartid. Haddaad biis iskaga dhigtid, war reerkan ma raali gelin kartaa? War reerkani ma samayn kartaa inaad tirahdid, war laba dowladood oo isdhinac yaalla aynu noqono, aynu ka wada shaqaysano, Soomaalinimada iyo midnimada aan raadino? Maanta maxay Hargeysa uga degayaan? Hargeysa ma ogtiin inay wasiiro ku leeyihiin, inay tababar ku soo bartaan? Ma ogtiin inay sirdoonno Israa'iil halkaa iyaga iyo Somaliland ba ugu tababarta? Ma ogtiin inay saaxiib dhaba yihiin? Ma ogtiin inay waagii dhaweyto, taariikhda abid lama sheegin, intay tageen oo kuwa kaxaysteen la mida oo horgolayaala intay geysteen Kenya ay sawir ka qaadeen oo Israa'iil waagii dhaweyto u direen? Ma ogtiin inay odayaal masaakiina intay dhar cadcad u soo xidheen kafana inay ka dejiyeen? Ma ogtiin meesha shan oday, lix oday intay ka dejiyeen Ceergaabo ay yidhahdeen waa lagu midoobay dowladnimadii Somaliland, ay u direen Israa'iil, Israa'iil xoogaa yaroo lacaga siisay? Waa dad caynkaasa oo raba dadka tolka la ah oo ugu dhow inay caynkaa u galaan. Ilaa Siyaad Barre, ilaa Sayid, ilaa taariikh Soomaaliyeed, bal adigu dib u raaco, wax akhriyo, wax fiiriyo, bal nimankan bal meel adigu ku sheeg. Maanta maxay keentay dhibkii jiray maanta inay halka ku
Hadle maydaysa xoogaa hadalka ma isoo goysinaada.
Ha.
Maya, muudgala reer Puntland, reer Puntland xoogaa raalli ahaada.
Wayna ka baxayaa, Waynu soo gabagabeynaya.
Ma protocol, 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 siyaasigu protocol buu leeyahay.
Waa idiin soo gabagabeynaya. Marka captain Ruush maaha inay adiga ku diidan yihiin, waa cudur ku jira. Hadday arkaan qof deegaanka ah oo ah Daarood, ay arkaan dhaqdhaqaaq iyo horumar samaynaya, inay la dagaalamaan, inay ka soo wada horjeestaan, inay xabad u soo qaataan. Shalay bay ahayd markii Puntland ay isku leeyihiin Cadde Muuse iyo Ilaahay oo naxariistee iyo Cabdilaahi Yuusuf, markay Ceelay Finis la tegayeen. Waxaasoo dhan Puntland oo jajabaysa innagaa ka dambayno, isu soo urinayna, Ceelafweyn baynu ka raadinay, way isu keennay. Puntland ilaa ay cagaheeda ku istaagtay saasaynu haynay. Haddaynu maanta meeshay joogna ay joogi lahaayeen, waa hore is cuni lahaayeen, dhaqaala darra ahaan lahaayeen. Meeshaynu maanta joogno ay joogi lahaayeen, shalay isdilayeen, shalay iska bahalkii Puntland ee burbursanayd. Markaynu heer soo gaarsiinay, maanta inay inaga inagu soo noqdaan de waa xal iyo waxay lahaan jireen wey. Marka waxa weeye, innaga haddaynu reer Waqooyi Bari nahay, madaxweynaha hadda joogaa wuxuu ku mahmaahi jiray: haddii aad ka hadashid shalay, maanta ku dhaafaysa. Marka inagu wixii shalay way iska ilaabaynaa, iyaga way iska ilaabaynaa, dhib inaguma hayaan, waa waxay u dhasheen, waa qaabay u dhasheen. Inagu kan dawo uma hayno, waana ku khasbannahay. Xamar maahee meeshaan rabno imaan tagno. Imay Imaaraadka tagaan soo iyagu kuma khasbana, soo imay maanta Yuhuudu tagaan soo kuma khasbana, soo imay Hargeysa ka degaan soo iyagu ma rabaan. Wixii danta ku jirta Waqooyi Bari, ilaahuma Baydha baynu tegaynaa, Muqdishoaynu tegaynaa, Kenyaynu tegaynaa, meel kasta oo maanta siyaasiyiin ayaynu dooranay, wasiiro iyo madaxweyne. Reer Waqooyi Baryow, yaa layni soo dhexgelin oo lagaaga dhigin qadhaadh dowladdaada, oo dacar lagaaga tuujin, oo waxyaala yaryar oo lagu odhan halkanaa wax laga waayey, maxay haystaan, banqiyaamaa la yidhaahdaa, waxba inama dhaamaan. Wax allaale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya oo dhan waa wada mare. Maanta inagaa ugu fiican. Maanta 20 sano meeshay joogeen, maanta wallaahi inagaa joogna. Dhulkeenna haddaynu haysanno, dadkeenna haddaynu haysanno, waa laynaga kala carcararayaa, xoogaa waynaga kala fidaysaa. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay cagaha dhulka inaynu ku hayno. Dowladdeennana yaan lagaa soo dhexgelin dowladdaada, yaan lagu nacsiin dowladdaada. Meeshaad usoo martay waad garanaysaa, heerkaad usoo martay waad garanaysaa, inta wiilo maanta aasan oo xabaal ku jira waad garanaysaa. Marka yaan qadhaan lagaaga dhigin. Puntland nin baa haysta, Denay la yidhaahdo, boorso ku haysta, meeshuu rabe la aado, diiday isimadii. Mee boqorkoodii? Boqorkoodii muxuu la cararay? Denay buu ka cararay. Innaga ma isimadeennu waa wada joogaan, intiiba waa wada fadhidaa. Iyaga koodii waa ka cararay. Yuu ka cararay? Denay. Muxuu uga cararay? Talaxumadaas uga cararay. Dadkii baanu la tashanay. Mee siyaasiyiintii iyo madaxweynayaashii hore ee waddanka? Waa ka yaaceen. Mid kasta goonaanu la sheekaystay, mid kasta, wasiir kasta waa la sheekaystay oo hore. Waxay yidhaahdeen taanu maanta ku jirno mid ma aanu ka soo kaaban karno ma aha uu danayna geliyey. Marka dani muxuu rabaa? Waa lax la qalay. Maxaa lax la qalay? Mar maxaa ku dhaca? Way rafataa, waynagu rafanayaaye, xoogaa aynu sugno. Waa mahadsantihi.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Waar muudgala, waar muudgala, waar muudgala. Protocol ha waay. Aad baad u mahadsan tahay, siyaasi Yaasiin Ducaale. Waa kaaga mahad celinaynaa aragtidaadii wanaagsanayd iyo dhiirigelintii. Runtiina waa kaaga mahad celinaynaa su-aalihii aanu ku weydiinay inaad sida ugu hufan aad uga jawaabto. Waa kaaga mahad celinayna. Waay, soo dhawaada dhammaantiinba. Abwaan Truba, ma joogtaa? Maadaama dad badan
Fiican.
Marka Inaadan maad ii dhibti inaadan adoo raalliya.
Soo dhawaada. Maya, boqor waa ku siinaya, waa ku soo gaadhaysaa, macnaha maadaama lagaa soo horreeyey xoogaa rag waaweyn
Ama waxaan siri afka Puntland baan siri de inaadan garaad, waxaan siri haddii asan saaran waqooyi bari.
Maya, Macnaha su-aasha anaa siyaasiga weydiiyey, ujeeddadaan u weydiiyeyna waxay ahayd in bal dhalinyaradu ay fahmaan eedayntan inta badan Puntland nooga imanaysa qaladkaa ee haddana reer Puntland iyagu ay dee Xamar wax walba ka walaaqanayaan oo wax walba ay ka wadaan, haddana annaga nagu eedaynayaan, ayaan macnaha inuu bal ummadda fahansiiyo.
Maya, su-aasha maaha, Kabtan Wuxuu su-aashu waa sax inaadan waxaan ka hadlayaa.
Waan ku siin doonaa, waan siinaya inaad ereen maadaama waay si ay isu kala horreysan
Taliya, wax yar baan u shaqo gelayaa, laba qodob baan ku darsanaya, laba qodob bes.
Waa ku siinaya walaal, maadaama lagaa soo horreeyey xoogaa shashada qaadin saaraya. Abwaan Trubo, soo dhow.
War way salaamayaa Kabtan Ruush iyo asxaabtaba waa salaamayaa, inta kor joogtay inta hoos joogtaba. De koley dowladda cabaar bay la joogtaa, meelo badan bay soo martay. Ujeedada.
Ma xaggayga mise xaggiisa?
Waa xaggiisa weeye.
Aragtiyaha siyaasadda lagu kala iibsado. Ma lay maqlayaa?
Haa, ku soco hadda, waa lagu malaa xoogaa qadka kaayar kaayar cuslaaday, ku soco.
Haa.
Shaashadda inoo garaaca.
Midiga waa meelaha hadda lagu kala iibsado dee aragtiyaha siyaasadda ama suuqa siyaasadda ama jiga ama adduunkuba hadda meelaha ugu waaweyn ugu miisaanka badan buu ka mid yahay. Aad baan kugu bogaadinayaa adiga iyo dhalinyaro kala fara badan oo weliba gabdho badan oo barnaamijyada mar walba qabta ama qolalkaa soo fura ama howlaha heegan u ah. Ma meeshin garaynayo dee mid iska dhida daabkiciyada meel iska orda ama dee awalba aan ahmiyad weyn lahayn, qofna geedalba bidhiisuu dhicaamaaye bidhiisuu bixiyaa, qofna intuu isagu shakhsiyadiisu tahay ayay noqotaa qadiyadiisuna. Taa waxaan rabaa inaan loogu mashquulin. Wuxuu yidhi meel biyo yaroobaa niibaa layidhi go'eelo masala ninka kaadi casane baa la siinayaa biyaha. Nin baa soo boogay waranaa kaadi casane, kaadi casane loogaabana biyaha dhammaade. Marka waqooyi barina socotay, qofka maanta meelaha ka soo qaylinaya ee ama ha ahaado mid iyada ka dhashay ama ha ahaado mid outside ka oo aan ahaynba iyada, qayladiisu wax macaasan mayso. Waxaa la ogaaday wuxuu yahay iyo intuu jiro, intuu cadabtinimadiisu jirto. Haddaba la maqlayaa gududka baxaye?
Haa, waa lagu soco.
Aa. Aa, waqooyi bari horta meesha ku fiican bay maraysaa. Waan arkaayoo ilaa iyo ayana warkii iyagoo qolyahan dhinacyadu mixdi midigtahay aad tooshka u saarayaan oo leeyihiin maantana mashruuc baa laga reebay, maantana saanaa la yidhi, maantana hebel baa saa yidhi, maantana waxaasoo waa iska caradhaban iyo xanuunka la iskaga baabinayo. Waan u jeeday ahmiyadda ay leedahay baana keenaysaa in ay attentionka saaraan oo ay halkan eegaan dhinacyada maamulada naga xiga ee Puntland iyo Somaliland. Horta waa ushii Nebi Saalax. Nebi Saalax markuu dhintay calayhi salaam, si xawayaankii iyo wixii caabudi jiray aysan oo ku xidhnaa oo raabiciisa ahaa oo dee nebiga taabicsanaa ilaa shimbiruhu laadi jiray quraanshade yaa ayuha nabla waa tira lahaaye, ul baa loo taagay muddo dhowr sannadood u taagnayd ilaa ushii xar cunay oo ay dhacday way sii wada.